Qaadatay habari Khadiija iyo habar habar iyo marwada koowaad waddanka iyo marwada labaada canjeeray ku jirta ila marwada hashi canjeer.
Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiyo, 5 milyan maa canjeelo lagu dubay? 5 milyan.
Haa, madaxweynaha kuu soo dubteen, xaaska madaxweynaha jidka kuu gashay see waadi 5 milyan waa xabadda hashi canjeero, 1 milyan waayaba madaxweynaha saas xaaski ayadaana tagtay, weli furunkay tagtay, naftay kuu hurtay, canjeeraday kuu keentay, milyan waa. Yaa u dirsaday marka shaqadaas? Su-aasha halkan waay. Marka nin oo $2 ku duwaayaaba joogee, lacagtooda dadkan in la siiyay ahayd, laakiin madaxweynaha xaaskiisa kuu soo dirtay canjeerada dagaalka iyo maxaa la dhihi jiray bahashii oo jabaaja ayay kuu soo dirtay, dharka booliiska loo soo geliyey. Reer waxaa laysku qabsadaa lagu leeyay kabaha ciidanka, hal kabna naagaa la siiyey mashruuca, kan midig kan bidixdana naagaa la siiyey. Labada naag hadda laba kabooday soo kala suubinayaan. Kabta midig kii horaa iskale xaaska weyn, kabta bidixdana xaaska labaad, saasaa loo kala qaatay. Shaatiga waxaa iskale wiilka, surwaalkana waxaa soo tolaya gabadha. Haye, maxaa waay mashruuc noocaas? Qaatiyaa soo dejinaya marka. Haye, canshuurta yaa qaadoy? Ma naqaan annaga.
Sheekh Qaasim, marka waxaa leedahay canjeelada marka la dubaayey, naagaha madaxweynaha bannaanka ay soo baxayeen, macawiista ay soo qaadanayeen, qandaraasaa ku jiray ee hadday canjeelo dubaayaan ha haddaba ha dubaano, ciidankii ilan waa la laynayaa, saasaa leedahay.
Fiiri, Raas Kambooni maxaa canjeero u geen waayeen? Shilin male meesha. Wixii lacagtii oo Jayte shaqeeyey shabaabka.
Sheekh Wallaahi, wallaahi, tallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, Sheekh Qaasim caadi maahan. Ya sheekha uu ka go'ay, hadduu joogo wax kusoo noqonay. Hadda Raas Kamboni canjeelo maxay u gey waayeen uu yidhi, hadday run sheegayaan. Ha wallahi ne su'aal waay. Ilaa Raas Kamboniba dagaaluu galay moogta Xasan Sheekh. Macnihi Raas Kamboni canjeelo maxay u gey waayeen? Waa su'aal. Marka mashruucu ah ayuu yidhi, hadda Ceel Baraf iyo caawa shabaabaa jooga, ma arkaysa maxaa loo geyn waayey canjeelada? Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax waan u mahadnaqaynaa, qadka ayaa ka go'ay. Ma arkayse waxaan jecelahay inaan walaal inaga soo wacay, ma arkayse macnihii America ayaa ku xaq leh inaan jaanis siino hadduu joogo, hadduusan jooginna waa ka socon doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Sheekh Qaasim hadde waxaa weeye runta ayuu sheegay. Soomaalidana runta aad uma jecla, ma ogtahay? Madaxweynaha Soomaaliyana runta aad u neceb yahay, beenuu rabaa. Stuudiya waxaa si toosa ugu jira walaal ina soo wacay. Walaalkeennow lifea tahay, maxaa ku dari lahayd? Hallo.
Hello.
Idaacadda life baa tahay, waana soo wacday, waa kugu soo celinay, maxaa ku dari lahayd?
New mawduuca hadda ma dhegaysanaynin, laakiin hadday marka soo wacay arrin kaleed baa jirta. Marka waxaan rabaa inaan gooni igu soo geshid aan faahfaahin fara badan.
Insha Allahu tacala, walaalkaa isagaa si qaasa ayuu inoo soo dalbaday. Etoobiya ayaan aadi doonnaa oo ma arkayse macnihii safka ku jirta oo doonaysa inay meeshaan ka hadasho, waana Etoobiya uu nala jooga. Hallow.
Asalaamu calaykum aadanow, waa ku salaamay, maxaad sheegtay?
Wacalaykum assalaam min Allahi wabarakaatu. Soo dhowow barnaamijka, ma arkayse dhexdan kaga jirnaa oo khudbaddii baarlamanka madaxweynaha ayaanu falanqaynaynaa. Maxaa ku daraysaa?
Waa sax weeyaan, waa runtii khudbaddu way ballaadhnayd oo meelo dhaadheer bay taabanaysay, laakiin waxaa ka horeeya horta dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa mararka qaarkood, yaanu wada odhan dadka Soomaaliyeed, waxaan baarlamaanka aynu ku tilmaanno in ninkii ay u baahnaayeen inay heleen baad moodaaye. Ma garana Xasan oo kale oo marna jeebka u furaya, marka afka beenta u furaya. Marka horta khudbaddu dadka caqliga saliimka ah wax ay garaysan karaan ama wax macquula maynan ahayn, sababtoo ah inagoo og dhibaatada hadda waddanka uu ku jiro, inuuna Xasan guryihii dhis Uu dhisayay guryihii dhisnaa ee Xamar ku yaallay inuu duminayo, uu iibsanayo, inuu meel tuulaa iskuul ama ka sameeyo, ama meel ciidan uu qabsaday uu wanaag ka sameeyo, ama ciidan uu u gurmaday, inayna dhacayna weynu ognahay. Isaguna wuu ogyahay. Waxbaad ku garanba khudbadda markuu Xasan, horta waa nin isla jooga, waxuu sheegay wuu ogyahay. Waxaad ku garataa markuu khudbadaynaya ee beenta uu sheegayo, kulle waa beenaale, wuu qoslaa, isagaa isla yaaba. Haddaad u fiirsato, Aadanow, waa shaksi aad iyo aad maaragtay beentiisu ay u badatay. Marka waxa weeyaan Xasan maanta meelo badan buu ka hadlay. Meelaha haddaan yartaa taabto, marka uu leeyahay waddanka walaalanaya Kenya, Ethiopia, Puntland, Somaliland, yani waxaa halkaa ka cad Xasan nidaamka uu aaminsan yahay inuuna nidaam dowladnimo aaminsanayn ee inta iskaga dhex yaacday. Dhowaanna wuxuu odhanaya walaalaheenna dowladda, ma garanaysaa, Banaadirland inuu odhan doonaan qaba anugu, sababtoo ah qofku had iyo jeer hadduu kariye uu ku jiro wax la yidhaaho jariimo uu ku jiro, khayaano uu ku jiro, waaga islaamna uu dhashay, waaga dambe maskaxdiisu wuu khalkhalaa. Oo waxa weeyaan dee ma garanaysaa aaminaadii hore ee islaamnimada uu aaminayay iyo waxna way iska hor imanayaan. Marka Xasan khudbaddii maanta uu jeediyey, dadka uu la hadlayey wixii ay fahmayeen buu kula hadlay, laakiin ummadda Soomaaliyeed wax luga ay ku leedahay ama wax ay fahmi karto ama Xasan inay og yihiin waxuu yahay tuug inuu yahay way iska caddahay. Intaa haddaan kaga gudbo, weli anigu maaragtay ka qaybgalkaygii igu dambeeyey, anu weli waxaan saaranahay Koonfur Galbeed baan saaranahay. Koonfur Galbeed waxa weeyaan Xasan oo laga kala tegey, Xasan oo ninkaa beenta had iyo habeen qabiil Hawiye ah ka shiraya. Horta haddii Soomaali aan eegno, ninka la yidhaaho Aadanow, waxa weeye dadka ugu istiraatiijiyada liita waa Hawiye maanta, sababtoo ah box bay ku jiraan. Haddaad Jubbaland eegto, haddaad Koonfur Galbeed aado, labadaaba waxaa u furan Itoobiya iyo Kenya ayaa u furan. Bad bay leeyihiin, waxay doonaan bay keeni karaan, way ka soo dejisan karaan, macaamilay la leeyihiin. Haddii aad eegto Somaliland, dee waabtana iyadu istiraatiijiyada dowlado waaweyn baaba maaragtay danaynaya. Puntland sidoo kale. Haddaba Hawiye, Banaadir oo go'doon ah, Shabeellada Dhexe oo go'doon ah, maxaan ku dhahay intan hadda uu Sheekh Saalax sheegaye, dadkan maaragtay qarrafa buuraha ka soo dhacdhacay istiraatiijiyad maba yeelan karaan, sababtoo ah Garacad baa kaga hormartay. Marka waxa weeyaan dadka Soomaali ugu liita ee ugu istiraatiijiyadda xun waa Hawiye. Keliya waxay ku xidhan tahay keliya in Koonfur Galbeed ama qowmiyadda Maryland ay aayar magaalada Baraawo la yidhaaho jekadeeda la furo, iyagana ay ka soo go'do. Marka dadka saasa weli in ma garanaysaa isagii oo ninkii oo baahan oo aan arkayno. Hadda Saalax wuxuu yidhi habar baa intaa dugtay maalin dhaweed, habeen dhaweed anna waxaan lahaa hebel baa daasadista iyo hebel baa kan sitay, waa isla midkii uun, waa dad noocaas una. Marka waxa weeyaan horta muhiimadda waxa weeyaan in maanta hadda innaga haddaan nidhaahno qabiilooyinka kale oo dhan, qabiil walba waxa ka jooga calool shaqaystayaal baa ka jooga, sida Aadan oo kale haddaan ku darro waa calooshii shaqaystay, Xamsi waa calooshii shaqaysta, kastoo kale waa calooshii shaqaystayaal. Laakiin maamulka Cabdicasiis inuu waxan ku milmo dee waa wax aad iyo aad loo maaragtay ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda dhibaato u keensanaya weeyaan. Inuu ummadda Soomaaliyeed u kaalmeeyo, inuu maanta maaragtay halkaa ka hor yimaado, inuu go'aankiisa qaato weeyaan. Marka tan kale, qabiilkan Hawiyaha la yidhaaho waxa weeyaan waxa wax ka dhigaya waa lacagtan caalamku bixinayo ee ma garanaysaa halkaa lagu soo shubayo iyay adigii kuleeyihiin anu kaale. Marka waxaa loo baahan yahay qabiilooyinka kale ee Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle, dhul badan baa la helayaa oo caasimad laga dhigo. Inta nimankaa loo tegayana weligood annaga alan bay ku haynayaan, unuga alan bay ku haynayaan, dibjirin weeyaan. Marka anigu waxaan isleeyahay dhulka meesha ugu habboon ee maanta caasimad kale laga dhigi karo waa dhulkan Yaaq Badhi Weyne ee Wallaweyn, dhulkan nadiifta ah ee ma garanaysaa Soomaaliya la isku xidhayo, halkan Hiiraan laga tallaabayo, halkanna ma garanaysaa ma garan laga marayo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Jubbada Dhexe iyo halkaa Kismaayo laga tegayo, xaggana Itoobiya oo furan. Marka horta waxa weeyaan muhiimaddu dadkan Soomaalida ee kale waa inay fahmaan inta unukaale ay jirto inaan dowladnimo la gaadhaynin, dadkaasina uu u sheeganaya waxaa.
Haddii aan xagga Hawiyaha usoo laabto, hadda qabiilka Habargidir la yidhaaho horta dhibaato badan bay ummadda u geysteen, haddana iyagii bay ku dhacaysaa. Laakiin Habargidir wax allaale Xasan uu ka adkaaday, wuxuuna kaga adkaaday markuu qabiilka la yidhaha Saleebaanka ka adeejiyey. Saleebaanku waa qabiil yar oo labadan qabiil ee Sacadka iyo Cayrka doonaya in uu ka laandheerisnado, inuu isku istaagu doonaya. Marba meeshay maraan mooye meel kale ayuu marayaa. Kolka inta uu nimankaasoo hayaa, nimankaasuna ku garaacaya. Mana arki doontid aniga sidii anu ma garanayo Sheekh Shariif iyo Warsangeli Abgaal iyo ma garanaysa Cabdicasiis iyo inay hadda sidan Jubbaland iyo Puntland inay sameeyaan, anigu ma garanayo. Laakiin Habargidir xineenyihii buu ka saaray, waxa weeye Saleebaan buuna kaga saarayaa. Habargidir dambe oo Xasan ka hor iman kartaana ma jiro. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, walaalo.
Waay, hal su-aal ma ku weydiin karaa adoo raalli ah?
Haa.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tilmaamay in barwaaqo la gaadhay, ma arkayse, hadda oo meelihii Shabaabka laga saaray, garoomo iyo meelo isboorti iyo korontooyin iyo waxaasuu sheegay. Ma kuu muuqataa?
Aadan, horta runtii dee waan dhegaystay khudbaddaas, laakiin waxaan ku idhi qofka sheekaynaya had iyo jeer wuxuu maaragtay dadka uu sheekaynayo yuu la hadlaa. Inagu waan ka warhaynaa waxan kuwana ula sheekaynayna kuwii maanta lalahaa ee wax sheegi lahaa ee ku lacag inta lasoo siiyey layidhi been dheh iyo ma garanaysaa noocaas oo maydhan weeyaan. Marka waxaa cad inuuna xitaa Jubbaland meesha la yidhaaho Puntland inuuna tallaabo ka geysanin, wax gacana inuuna siinin. Ha kuwan ciidanka ugu diraya hadda Ceel Cad iyo maaragtay meelahan Ceel Barafi lagu baabiinayana, ciidan uu doonayay inuu baabiyo sida ninkii maxaan ku dhahaye kii Xuseen Macalin Xasan Macalin miyuu ahaa uu lahaa ciidamadii Farmaajo farmaan u diray. Siyaasaddu noocaas weeyaan. Waxa weeyaan wax laga dhisay ma jiro, wax loo geeyey ma jiro, bal waa la baabiinaya. Sidaad sheegtayna hubkii uu ka keenay yaa wiilka uu adeerka u yahay, horeyna waad u sheegtay, waana xaqiiqo inay iyagu kusoo daalgaleen. Waxaana siyaasad u ahatay Abgaal iyo Sheekh Shariif iyo ciidanka inuu baabi'iye iyo waxan inuu dadka inuu wereeriyo uu uga jeedo weeyaan. Marka ma cadda ninkani nin wanaag samaynaya maaha, ninkii qubuuraha qotay, ninka guryaha dadka ka kicinaya, nin wanaag laga filay ma weligiina uma samayn. Waxa weeyaan marka hadda socodkii waxa weeye hadda waxan inuu sheego waxa ku kalifaya socodkii banaankii oo u aadi jiray waa dowladihii baa naca, war naga joog baa laleeyahay, war naga joog, sayaxaaga ma rabna, waanu ka dharagnay, dawarsigaagaa nacnay. Marka qoladan kale hadda haddaan dib ugu soo laabto su-aasha halkaas iga eg tahay oo waxaan filayaa Xasan 100% been buu ka sheegay, waana beenaale. Haddii been hawaas la maqli jirayna waaba ka maasleeya anugu. Nimankan xagga dowladdanada ka socda ee officialska ay jooga, ujeedooyinkii dee ninka waxyaalihii uu soo saxeexay baa la dhammaystirayaa. Sidaad sheegtayna Bakool iyo Baydhabi iyo Gedi iyo dhulkaas Fahiiraan iyo waxaas waa lagaga sii darsanayaa. Weliba xaruntaa laleeyahay meel loo sii banay aan degno, ma garanaysaa, Villa Soomaaliya. Marka ninka Villa Wardhiigley inoo balaali baa laleeyahay aan kula soo degnay. Waa qof iska maxbuusa, beentuu inoo sheeg sheegaya intaan buu dowladnimo moodayaa. Marka waa mahadsantahay, Aadanow.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka Etoobiya naga soo wacay. Ma arkayse, 100% waan u mahadnaqaynaa. Taliyaha militariga Etoobiya iyo sirdoonka waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, laakiin ilaa iyo hadda ma hayno odayaashii Hawiye ee macnihii daraad lahaa waan u daadanaynaa Raxaweyn, maantay lama hayo. Yuusuf Wadani ayaa qad ku jira. Yuusufow, khudbadda madaxweynaha intaynan u gelin, taliyaha militariga Etoobiya, taliyaha sirdoonka caawa Villa Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Itoobiyaanka dadkii taageeray waxaa la yidhi xildhibaanada Raxaweyn guryaha loogu daadanaya. Cawada maxaa loogu daadan la'yahay? Aawey ma arkay siyaasiyiinta iyo Axmed Diiriye iyo wiilkiisii, maxay ugu daadan la'yihiin taliyaha militariga Etoobiya iyo sirdoonka Villa Soomaaliya joogaan caawe?
Macalinow, waa ku salaamaya, muwaadiniintana waa salaamayaa, adigana waa ku salaamayaa, khiyaartii iga horeysana waa salaamaya, kuwa iga dambay doonaba. Horta waxa uu yidhi run u qab ee rid allaayou dhah. Caqliga anagu dee loo noolama sheego. Annagu haddaan dhahno beesha Hawiye, caqligaa noolama sheego. Xasan waa naqaanaa. Soomaaliya yaa ilaali haddii ciidanka Itoobiya hadday ka baxaan Villa Soomaaliya, Shabaabaa ka taliha. Ma Fahad? Xasanna waa og yahay oo waa kii ciidankii laay. Marka waxaasu iska hadalay, waa hadal iyo hees. Kow, anugu maxaan dhaha markii ugu horraysay halkaanaan ka hadlay, rikooradaadina dib u raadiyo ugu jirtaa.
Maalintii la dhahayey ee Etoobiya qofki taageera ayagaa Etoobiya la jooga ahaan ku dhahay, Sambalosha Etoobiyaan ahaan ku dhahay, Xasan Shiikhaa Tigray ahaan ku dhahay, ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur hoos kala soo, wax allaale iyo waxa meesha jooga waa Etoobiyaan aan ku dhahay. Ma fahad?
Aad iyo
Marka inaan garan waayo 35 sano nimanka hogaamiya kooxeedyada ayo ila jooga inaan fahmi waayaan caqligay ay ku tahay, ma fahad?
Aad iyo aad. Waay Yusufow.
Marka
Yusufow, isla qodobkaas haddaan macnihii aan sii ambaqaadno, Muuse Suudi Yalaxow cod baa laga keenaa la yidhi, isagoo la hadlaya Sacad, uu leeyahay: "Sacdow, ma arkaysa Habar Gidirey, qof walbo Ahwiye hadduu xukunka qabto waa inaan taageernaa." Maxaan ka leedahay?
Ninkaas waa nin waayeela, mana aha nin oo ninka la yidhaahdo Hawiyana looma qaban karo, Soomaali kale looma qaban karo. Ninkaa guriga ciidanka ku jiraabe. Horta sidaa dambe see wax looga dhegaysta ayaa ciidankii badda gurigoori ninka haysta oo askartaan aan ku tababarno oo askartaanu ha degto ee ka bax laga laayahay kaa ninka wax ka dhegaysta. Horta dadka iyagu waa inay fahmaan ninka ciidamadii badda guryahoori iyo saraakiishii guryahoori haysta ee qori la hor fadhaahi ma masiir Soomaaliya wax laga weydiiya? Deesu caqli shaqeeya ma waa adoo caqligaaga tuuro. Marka ninka la yidhahdo Habar Gidir horta waa jaf reer talkay, reer talaa jecel hawa, laakiin ninaa dowladdii ka burburiseen Cali Mahdiyaa idin helay, taasaan leeyahay oo nabar xaqdaraan leeyahay, ma Fahad? Macallin uu 100 jeera inta ka sheegay inuu Habargidir jaftay, Xasano uu kusii joogjoogsaayo, laakiin dad badan waxay ii arkayeen in Habargidir colaal gooniya lale. Habargidir colaal lama lihi, waa reer tolkay, waa Hawiye nimanka ugu firfircoon, waa dadka ugu macquulsan, waa dadkaan ku kalsoonahay, laakiin siyaasiyiin male, waa missionary, waa caloosha shaqaystayaal siyaasiyiintood. Waxa waaye ninka la yidhaahdo suuqii Bakaaraha waa laga dumi, Rooblaa u dambeeya dabadaa laga laado, ma Fahad? Anaa baasaboor diblomaasiya warqad soo qaadaha roob hadda dadka ballan baan u qaaday inaa iyo Villa Soomaaliya tago, baasaboor diblomaasiya iyo aan soo qaado, weli waana soo bandhiga, ma Fahad? Qabyaaladda waa caynka sababta taa nin adeerkayaa joog. Mar haddaad qofka qabyaalad ku Rooble asoo kursigii ku fadhiya, asoon warqadin loo qoro u baahnayn, asoon qof baryeyn oo gaashaanka haysta, soo isagu uma dhiibin ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh uma dhiibino. Xasan wallaahi bilaahi tallaahi taa anigu waxaan ku sii lahaa bilad geesiya Xasan sii lahaa, ma fahamte? Waxa waaye Xasan sidiisaba qorshihiisu wax kala ma ahayn. Ma maqasha qabyo qabya iga waxaana haanaa iga qabya waxba iga qabya waa ka jir mogta. Habar Gidirtaa malaayiinta dollar haysato meesha ku arki lahaa oo suuqan haysata Bakaaraha oo mar kastaba siyaasadda karkarin. Siyaasi Habar Gidir ma taqaana hadda ma jirto, waa alijaab ku jiro dhammaantood, waa dad moora maxayse tuganay. Waxay soo sawireen Cabdiraxmaan Wadawaayo afka iska daloolihayo. Allah xasana Xasan, wallaahi nin Xasan ka siiriyaasan oo ka siyaasisan oo Habar Gidir uga daro weligay ma arkin aan ku leeyahay. Waa ku sheeg 15-ka sane ee soo socota haddii nin Habar Gidir ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne noqdo, dameer halkan ka hadlaan nacay baa Habar Gidir qaba ma kaman hor joogsan, laakiin sumcaduu ka dilay. Sumcaddii waxaa ka dilay Rooblaa ka dilay iyo nimanka hor siyaasiyiista ahayd, kanuna siyaasaddu ka saar. Dad waxaa jira sumcaddu ka dhimata laakiin aan siyaasadda ka bixin. Hadda Xasan oo kaleeto soo kusoo laabta ma taqaana, sumcadda wuu ka dhinsanay laakiin siyaasadda kama bixin Xasan, ma faham? Xisbiyuu samaysta, ma faham? Taasaa soo celis. Marka Habargidir sumcaddiina wuu ka dilay, siyaasaddiina wuu ka saaray, kanna siyaasaddii ka saar, ayaguna sumcadda iska soo dilay. Marka waad og war baasaboorkiisii sii dhashaay u qaatay de Rooble anaa maanta anaa ka taageerayaal badan maanta, ma faham?
Waay.
Marka sida loo bahdila ninkaa iyo reer beesha Habargidir, sida uu bahdila Xasan, bani aadan uu bahdilay ma jiro. Wuuna ku mahadsan yahay hataa. Waayo dadkan ninay og yihiin oo cuqdadaysan oo inkaaran oo dowladdiisii Cali Mahdi laga riday yaa isu dhiibay yidhi ku soco.
Waay Yuusufow, khudbaddii madaxweynaha ayaanu ku warwareegi doonnaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in ciidamada Soomaaliya guul ay gaadheen, isla markaasna meelihii Shabaabka laga saaray in garoomo diyaaradaha ay ku degtaan laga sameeyey, diyaaraduhu ay ku degaan, garoomo caruuraha ay ku ciyaaraan inuu ka sameeyey, korontooyin, biyo, Ma arkayse 20 sano nolol aan la arag in macnihii uu ka hirgeliyey, makuu muuqataa?
Intee waaye? Dee waaba qabsadeen Shabaab meeshii laga saaree. Shabaab meeshii laga soo kii qabsadaba. Galcad waa qabsadeen, Awsweyne waa qabsadeen, Budbud waa qabsadeen, ninka la yidhaahdo Masagooye waa qabsadeen, meesha la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Ceeldheer iyo Xaradheera ku hero, ayadana habiin maalintiina la hergalo, habeenkiina laga hoyaado, oo gawarka la jiifto, gawarka mareeg loo jiifto, badda heelkeera loo jiifto, doonya ugu xiran, ciidamada doonyaa u xirxiran, ma Fahad? Oo isleeyihi badda ku gala haddii bahashu dhanaanaato, ma Fahad? Aadan Yabaal way qabsadeen, ninka la yidhaahdo meesha la dhaco Ceelbaraf waa qabsadeen, ninka la yidhaahdo Daarunimco, wiilaan aftigiisa ahaa joog oo walaashay daad iiga weyneeda dhashay, Daarunimco way qabsadeen dara di ka khudbeeyeen weliba, ma Fahad?
Sax.
Ninka la yidhaahdo Cali Axmed way qabsadeen, meel kasta way la wareegay, dadka sikawaaday kusoo rogeen. Macawisleydina waxay dhaheen qoryaha iska keena, iska taga, waxaa tii gaalaa idin sirtay, ma Fahad? Magaalada Eelaboor iska daayo, magaalada nabada ee nabad lagu seexdo ee dukaamadu ka furan yihiin ee dadkeedii ay sideedii u nool yihiin ee ku taal ee dowlad ay qabsatay xilliga Xasan Sheekh la qabta, ha la soo sheego, Soomaaliyiinta kusoo qorto. Ceeldheer iyo Xaradheere layga sheekay ma ani deegaankayga yihiin, laguma hoydo, lagumana hergalo. Warqadiyaa la yimaadaa, cabdibilayaashu waa u raran yihiin, baabuurqaad wadaa timaado, ciidamadu ku qayila way horey uga baxaan. Waa xaggee marka?
Waaya, laakiin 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 baabuur laakiin shabaabaan baabuur Laakiin Shabaab baan baabuur ka gubnay, xukuumadda Xasan saasay leedahay, sawiray soo bandhigeen maanta 2 maalmood kadib dagaal dhacay.
Marka dadka marka waxaad u malaysaa haddaa madaxweynuhu inuu heeraan la hadlayo. Waxa waaye baabuurtii miinooyinka ku xeraaye, cabdibilayaal miinay salay wateen oo qarxeen. War waxaan kuu sheegayaa, Sooma Xasan Sheikh ciidankii qaranka wuu laayay, ciidan dagaalama ma jiro, laba qof oo is aamintahay ma jirto. Markay leey midda kaleeto mid lahay, waxaan arkaya ciidanka qaranka. War ciidanka qaranka Xasanaa yidhi kala taga. Annagu xil Xasan oo madaxweyne soo dhaqdaa yidhi ciidanku ha kala tagan, taliyayaashu hubka ha dhigan, way duubanta. Axmed Macali Fiqyaa yidhi waa maleeshiya, Farmaajo leeya waa maleeshiya, wasiirka arrimaha dibadda. Dhibaatada ay military waana ku faaneen. Macal meeshaan maxaan ka sheegi jirta aniga iyo dadka ilaamidka iyo adigoo idaacadda maxaan dhihi jirna dadka? Waxaan dhihi jirnay ciidanka waxaa laayay Damujadiid, ma dhihi jirna?
Nacam.
Ayagu sooma qiran?
Nacam.
Markhaatiga waa geli.
Nacam.
100 jeeraan anigu hertiyaan jidka la taagan ciidanka Soomaaliya Xasan Sheikh iyo waxaa laayay ninka la yidhaahdo inta ka hooseysa Sambaloolshe, Mahad Salaad, Xasan Sheikh, ninka la yidhaahdo kii maaldood qirahayay, kuwaasaa laayay ciidanka. Dhegayso, ama askari amar siin wey, amar baa la siiyey, hub lama siin, risaas lama siin, ilaala gaar lama siin, lama siin safety lama siin, ma fahan? Galaa la yidhi bis, waa laga xiray amarkii u qaata askarigu wuuna dhintay, ma fahan? Yaa dila marka askariga? Laba askari oo Maraykan ahaa waxay ku dhimatay waddanka Kuwait oo gantaala kula dhaco. Meeqaa loo dilay?
In badan.
Taliye ninkii madaxda ka ahay ciidamada Shiicada ee Ciraaq degan, ninkii madaxda ka ahay la qaarijiyey. Diyaarada gantaala ku raran oo B-52 iyo B-1B Lancer iyo F-22 a Louisianadaanay ka kaceen hadda maanta deriskayga oo haddaan rar ka qaadi rabaa ay ka kaceen, iyo ka kaceen ay duqeeyeen, ma fahan? Waxay rideen in ka badan 200 oo gantaalaha boholaha jeexaa oo MQ-84 la yidhaah aa lagu riday, waa la laayaba meesha joog, dika iyo dambas baa laga dhigay, ma fahan? Hogaamiyihii ciidanka amrana waa la dilay. Ma aragta ciidanka yagiyo loo aara weligaa? Ma aragta? Yacni ciidanka yagiyo loo aara laba askari bisaana dhigo, xataa qof kale kuma dhaawaco. Marka dadka dowladnimadu waa nuuca wey.
Madaxweynaha
Marka ciidamadiina Xasan Sheikh yaa laayay.
Madaxweynaha Soomaaliya maanta markuu khudbadaynayay waxaa leedahay Ceelbaraf iyo dhulkaasoo dhan Shabaababa haystayba, dowlad maba joogin.
Shabaabaa haysta de, Shabaab dadkuna way isu dhiibeen, lacagtii ujurada hay iska bixiyeen, ninka la yidhahdo waana isu dhiibeen. Anaa suuq Bacaad iyo Kaaraan iyo ninka la yidhaahdo ku dhahayo oo hadda socdo bishaan bisha Rabadlaa socdo ku dhahayo nambara faranaan la istaaga, ninkii igu beeni kara na keenan le. Waa easy, simple, easy.
Aad iyo
Ma beentaa miya ahaa?
Aniga mabeentayaa nakeen, gaarigayga soo raac, anaa gaarigayga kugu wadaa, igee haddaan Shabaab haysto, itusoo itaabsii. Reer tolkay anaa garanay, indhaha waxa u saarto mahana wax kaleeto kuma qanacaan.
Waay. Cali Yare Cali wuxuu leeyahay 350 kilomitir ee qaybta 21aad oo soo gurmaday ayaa Ceelbaraf xoraysay, oo hadda Ceelbaraf ma arkayse macnihii waxaa gacanta ku haya ee ciidamada dowladda, gaar ahaan Habargidir buu leeyahay. Warkaasi muxuu ula jeedaa?
Kaasina Habargidir bakti afuufa, adeer. Habargidir way dhiman. Xisbigayna Nabadii Nolol aan ka sii haynaa taliyayaal ciidan iyo aan ka sii haynaa aan ugu soo biiraan. Kuwaas way baktiyeen. Waxaa la yidhi gabadhu markay ku korto waa bilantee booba, iyo ninka la yidhahdo waa baktidee jiida, waa bilantee booba, waa markay 16 ka gudubto, 22 sanana iyo inta ka dhaxle, waa bilantee booba. Waa markay gabadhu ugu midabka wanaagsan tahay, ugu muuqaalka fiican tahay, ugu labaca iyo damaca raggu ugu damci og yihiin. Waa baktidee jiidana waa markay 30 ka tallaabsato. Marka waa baktidee jiida waa. Ma fahamtay?
30 hadday ka tallowdo eber miya?
Oy gabarnimo ku oy gabar oon la guursan waa baktidee jiida la yidhahdaa.
Ha, oon la guursanin, ha.
Oon la guursan, ma fahamtay?
Sax.
Sababtay tahay hoose xitaa qiimaha u dhacaya. Tusaale markii $5,000 lagu guursan jiray gabdhaha facaada, marka $1,000 iyo alaabalaabay hadday rabto, haddii kale guriga gasho waa baktiday jiida.
30 30 xaggee hadday Xagga u dhaafto iyadoo gabadha aan la guursanin xataa markay markaasi Markii la guursado markaasi ilmo ay dhali maagto, ilmo ilmo waxay dhale oo ma arkaysa macnihi maqaarkooda sisiya inta badan, saasaan aragnay.
iyadoo gabar oon la guursan. Annagu deegaanka Midda kaleeto waa badanaa waa lagu qalaaba, sababta taa miskeeda adkaado iyo waxaan waa xidida moogtaa, xididku hadduu xoogaabo, xididku intuu jilcan yahay in bajiiq la kaasiyo fiican moogtaa, shay waliba intuu cusub yahay, ma faham?
Si fiican.
Marka kuwaas waxa waaye waa baktidee jiida wey, ma fahamta? Caliyaro waxaan leeyahay Hawiyara waa ku biirtay meeshaasayna
Marka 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 Habar Gidir oo macnihii naf badan hadda aan lahayn siyaasadda socota ayuu doonayaa miya in Abgaal markuu dagaalami waayo Habar Gidiraa usoo gurmaday inuu dhaho Dhuusamareeb ka timaado?
Oo bakti afuufa. Waa bakti afuufa. Waxaa u gurmaday oon la inkirayn Xawaadle Maxamed.
Xawaadle, yes, Xawaadle.
Cali Xawaadle ka dagaal.
Xawaadle. Xawaadle wuu gurmaday, xaqiiqo waay qodobkaas isaga ma la Ma la inkiri karo.
Xawaadlaa gurmaday. Annagu ma ninka la yidhaahdo annagu ama laawayaal ma nihin. Xawaadle way gurmadeen, inay gurmadaanna waajibay ku tahay. Dee Abgaal soo jiiraan, ninka la yidhahdo Xawaadle u tegaya, ma faham? Marka way soo gurmadeen, wayna ku mahadsan yihiin. Xasan Shiiqaan ku leeyahay, anigu waxaan aaminsanahay in dowladdu soo gaaraya, in kaleetaa shaki ku jiro, si Sheekh Shariif sheeg, taasaan ugu aaminsanahay.
Way, laakiin madaxweynaha Soomaaliya muxuu ku keenay ma arkayse iyadoo xarumihii iyo tuulooyinkii degmooyinkii Shabaab ay gacanta ku hayaan Shabeellada Dhexe aan garanayno, oo saraakiil la yaqaano nolosha lagu kaxaystay, qaar ay ku dhaawacmeen sida Xasan Dhicisow, odayaal Ciise Rati ah Alkawthar lagu bireeyey oo la qalay oo la qariyey aan ognahay. Why macnihii horumar baa laga gaaray muxuu u leeyahay?
Waa beenti. 40 30 nin oo Cali Gaaf in ka badanaa jirta Shabaab ay wateen. 30 nin oo Cali Gaaf, Absuga iyo Haarun iyo Gargaab Mahale iska daag iyo Wadalaan iyo Faqay, 30 nin oo Cali Gaaf in ka badan mise goy sabiyihiisa ka watay. Kuwa mu ka hadali dadka yaan la caayin de, ma annagaa caqligayna la caaya. War wallaahi bilaahi tallahi yaan ku dhaartay inaan Xasan haddii wax loogu soo gaara nasiib leena. Muuse Suudina waaba qaatil gurigii dowladda haysta, se dadka wax ka dhegaysa wad garaawad laawayaala. Ma ninka ciidankii qaranka gurigoodii ku haysto xoog ku haystaa wax ka dhegaysa lahayd adigu? Caqliga dadka maxaa loo caaya? War Hawiyuhu sidaa cawaanu, Hawiya dad caqli lahaa ku jiro, ma fahamta? Hawiyuhu sidaa xaarkuma wada cunaa, ma nihin annagu dad istubadiina, ma faham? Aaminina mayno. Ninka aaminaana waa nin Ibliis Aamina, shaydaan nin Aamina. Soomaalida guul baan u rajayhayaa. Habar Gidir aan ku soo celihaa, waad ku jirtiin, laydinkana saari maa. 9-ka bilood oo Xasan u dhimana hoos laydii sii wadaya, saasoo idin bahdila. Wuxuu yidhi haddaa ciyaab ciyaabiye balyaadan ceebla joogi wey, ma fahad?
Aad iyo hal Hal su-aalaan jeclaystay ee ma arkayse baabuurtan 2 maalmood kadib, ma arkayse macnihii Shabaab markay meesha isaga baxeen oo dowladdu mar ay lugta gelisay, inkastoo caawa Shabaab ay joogaan, baabuurtan ma arkayse hadda dowladdu ay soo bandhigtay Oo ay leedahay beebayaashaanaan gubnay.
Marka waa laydinka joogi waay.
Adiga ma kuu muuqataa macnii run, macnihii ma la rumaysan karaa dowladdu inay beebayaashaas gubtay?
Dowladdaas Waxna waxa waaye wixii miinadu la kacday, wixii miinooyinku ay ku soo xireen, wax kale dowladda laga gubo. Annagana weydii ciidamadu, anigaa walaalahay ku jiraan, ilma adeertay ku jiraan, 500 oo Cali Gaaf ka badana ku jiro, oon friendsna, oon isku deegaanan, oon wada ilma adeernan, oo ila soo hadla 24 saac. Wallaahi bilaahi tallaahi, afarta gooboodoo la gala, afarta dowladda waa lagu jebi. Sad afarta meelood la afar, xataa kuwa xabad ridinaa jira, kuwa Alkawsar joogoo kale xabad ma ridin. Waa ciidamadii qaranku hubkay ka carareena la gubo.
Waay, Caliyare Cali.
Inaan sidaa idha amsaydaas, inaan sidaa idhaahdo waa ka xuma, laakiin de waa sida jirta.
Waay.
Meeqa sargaalaa dhimatood ogtiin Soomaaliyeed? Yaa dila saraakiisha?
Waay, Caliyare Cali, laakiin saraakiishii ma arkayse qaar ka mid a aan naqaan oo Xamar maantay ka soo kacay, saakay ma arkayse duurkii ka qadeeyey, ayuu wuxuu leeyahay Dhuusamareebu ay ka yimaadeen, Ceelbaraf ayay usoo gurmadeen, iyagaa Shabaab ka saaray. Balka
Waa kuu sheegay Cali, qabyaalada ku qallooqat, ma faham? Qabyaaladii ku qallooqat, ma faham? Cali sidiisaba mabda ma lahayn. Wuxuu aragiyey anigu hadda reerka xukunka haysataana waxaa isla ka sokow beesha Cali Gaafo xukunka haysataan, ma faham? Maalina qabyaalad uguma leh. Sababtay tahay annagaa dhibaato ku qabno, siyaasiyiintayada annagaa ku dhiban. Waa isla haddaanan deegaankayaga lama dego, laguma qadeeyo, lagama quraacdo, dhibaataa ka jirto. Dadka Cali Gaaf kala bar Al-Shabaabaa wata, qoorta ka xirtay sidii orge. Marka say suurtag caqligaygu sow ku keena inaan Xasan taageero ma ahan dee, ma inaan istubadnimo isticmaasho, caqli xunna isticmaasho. Marka Caliyar nin miskiina weeye. Ninka Farmaajo ayana hadda kahor, Farmaajo nin iska baari oo hambal ah ayaa hadda kahor xil kula qaldamay, waana xilkii ugu dambeeyey. Haddii Cali Yare halkaana ay sigana ka sheegay, haddii Cali Yare ou xil dambe qabtaan ku leeyahay, laga yaaba in beesha Cayr ay xildhibaan usoo dooran, laakiin Cali Yare xil dowladeed hadduu dib u qabto, nin madaxuu xil siiyo, dib dambe halka dameer meesha ka hadlaan waa ku dhamaata Cali Yare. Soomaalida guul baan u rajeeya.